Labada shay aan ka hadlaya waxaa weeye, waxay idhaahdaan ragga aqoonta fidiya, saddex su-aalood bay cilmigu ku dhisan yahay. Ta koobaad waxaa la idhaahdaa, maxaan baranaynaa? Ta labaad waxaa la dhahaa, maxaan wax u baranaynaa? Saddexaadna waxaa la dhahaa, sideen wax u baranaynaa? Saddexdaa su-aalood waxay ka jawaabaan kobaca aqoonta. Su-aasha koobaad haddaan qaadano ah maxaan baranaynaa, waa su-aal dheer ballaara weeye, laakiin aniga waxay la tahay shan aqoon dadku kama maarmaan inay bartaan. Aqoonba aqoonta ay ka sarrayso iyayna kasii muhiimsan tahay. Aqoonta koowaad waxaa la dhahdaa aqoonta sayniska iyo teknolojiga. Waata annagu aanu haysana inay tahay aqoonta ugu sarraysa, laakiin waa muhiim. Waana aqoonta Qur'aanku uu u yaqaano qiraa'at lkown, kownka la akhriyo, qiraa'at alxayaat, noloshan la akhriyo oo la barto. Marka aqoontaas waxaa la dhahdaa waa sayniska iyo teknolojiga. Aqoonta waa waxaan baran lahayn weyn. Aqoonta labaad waxaa la dhahdaa aqoonta human scienceska. Way ka koraysaa aqoonta caadiga ah ee la barto. Aqoontaasi waa taariikhda, waa juqraafiga, waa siyaasadda, waa falsafadda, waa dhaqaalaha, waa waxaasoo dhan. Laakiin aqoontaas waxaa ku dhex jira saddex aqoon oo muhiim ah oo dadka Soomaalidu inay bartaan, khaasatan diraasaadka sare, maanta muhiim ah. Shalay baan ka warramayay Maraykanku muxuu uga adkaan kari waayey Iiraan. Aqoontaas baa ka mid ah ay bartaan. Aqoonta waxaa la idhaahdaa waxaa loo yaqaano juqraafiga siyaasiga ah. Juqraafiga maaha, juqraafiga waa naqaanaa, laakiin political geography, juqraafi siyaasi maxay kana tahay? Juqraafi siyaasiga Soomaaliya matalan meesha ay ku taallo, ay dunida kaga taallo, ahamiyadda ay leedahay, cadowga ay leedahay, challenge-ga sugaya, waxaas oo dhan wuxuu ka dhigan yahay badweynta Hindiya ayaa xuduud kala leh halkaas cas, badda Carabta, Baabalmandab, Etoobiya, Kenya, Uganda, Eritrea, Sudan. Waxaan sida ugu meersan oo dhan inaan si cilmiga u diraasayno u baahantay. Maaha inaan iska diraasayno, waa juqraafi siyaasi. Ninkan iminka maanta shirka ka qayb galaya Islaamabad ka socda ee dhex maraya dowladda Maraykanka oo dirtay ninkii labaad, madaxweyne ku-xigeenkii, iyo Iiraan oo soo dirtay Khalibaaf. Khalibaaf wuxuu ku takhasusay cilmiga, wuxuuna si gaar ugu takhasusay, wuxuu u bixiyey badweynta Maraykanka ee Iiraan ku duursan, badweynta Maraykanka ee kala socda ee Iiraan ku wareegsan, Khaliijkan, Ciraaq, Israa'iil, Turkiga iyo ku Iiraan waxay u taqaanaa badweyn Maraykanku leeyahay. Sideen ula falgalaynaa buu ku sameeyey masterkiisa iyo doctoragiisii. Cilmiga labaad waa cilmiga istaraatiijiyadda weyaan, alculuum alistraatiijiya. Waa cilmiga Kissinger uu dejiyey maalintii 72-dii ilaa iyo 80 sanoo soo socota inuu Maraykanku dunida haysan karo. Waa cilmiga Israa'iil lagu diraaseeyo waxaa loo yaqaano dagaaladii saliibiyada. Waa cilmiga Iiraan ay ku diraasayso inay noqon karto awood. Waa cilmiga Soomaalidana ka lumay, Itoobiyana ay diraasayso. Etoobiya ninka maamula markuu Etoobiya yimaado waa la qaadaa, kaniisadana waa la geeyaa, wasaaradda arrimaha dibaddana waa la geeyaa, wasaaradda gaashaandhigana waa la geeyaa, mukhaabaraadkana loo geeyaa. Waxaa la tusaa 200 sano lasoo dhaafay Etoobiya say soo martay. Ninkii shalay adig kula saaxiib ahaa beri cadow kugu noqonay. Meles wax markuu koray baa noogu darnaa. Marka maxaa bedelay Meles bay kuleeyihin dadku. Anaa inin sheegaan ku idhahda waxaa bedelay meesha la fadhiisiiyo, waxbaa la tusay, waxbaa loo furay. Ninka la yidhaahdo Abi Axmed oo hooyadiina Muslim ahayd, Axmedna magaciisa ugu jiro, Waxaan jeedaa aabihii muslim lahaa, Abi Axmedna uu ku jiro, oo Oromo oo adduunka inoogu dhow. Maxaa bedelay? Maxaa bedelay? Baashka beejkaa loo rogay. Culuum istaraatiijiya Soomaalida ma taqaan. Culum istaraatiijiya waa culumta jaamacadaha in lagu daraa, xoog loo daraasay. Waa culumta Erdogaanna isduldhiga imika. Cilmiga saddexaad baa dhahdaa culumta siyaasiga caskariga in la barto. Siyaasadu maaha ku dar military, siyaasadii military isku jira. Markaa saddexdaa cilmi waxay ku jiraan siyaasi, maxaa dhahdaa, human science-ka. Waa jaranjarada labaad weeyaan. Jaranjarada saddexaad waxaa la bartaa qiyamka, valueska. Qiyamka wax la barto, horta saddex shay bay bartaa: waa la bartaa, waa la beeraa, waa la beeraa, dadka lagu dhex beeraa, waa la baraa, kadibna waa la tabaniyaa, mashruuc dowladdu ka dhigata weeyaan, waa la difaacaa. Qiyamku waa wax la barto. Jaamacaduhu waa inay qiyam ku shaqeeyaan. Qiyamuna iskuulladu waa inay qiyam ku shaqeeyaan, dhakhtaradu waa inay qiyam ku shaqeeyaan. Saddex weeyaan jaranjarada saddexaad. Jaranjarada afraad waa falsafada tacliinta loo barto. Falsafada waa in la barto weeyaan, falsafatu tacliim. Maxaan ka rabaa qofka Soomaaliga in soo saarayo? Inuu sidee u ekaado, siduu ekaanaya qofku? Waqtigii Maxamed Siyaad Barre dadna way jecel yihiin, dadna way nacaan, problem male taasi, laakiin falsafad bay lahayd tacliinta Soomaalidu. Qof baa la rabay in la soo saaro. Masar Cabdinaasir qof buu rabay inuu soo saaro. Maanta Carabtu qofay rabaan ma garan kartid, Soomaaliduna qofay rabaan ma garan kartid. Marka aniga waxaa ii muhiima inay aqoontu soo saarto qof aan arkayo suu ekaanayo. Afar shayna wata, aniga ra'yiga waa lagu dari karaa: inuu muslim noqdo, qof muslima diin leh oo dhaqanka islaamka ka muuqato, inuu Soomaali yahay, dhaqankii Soomaaliga iyo taariikhdii Soomaaliga sida Yuusuf Alkowneyn waa inuu sito. Saddexda saddexaad waa inuu yahay qof wadani ah, wuxuu leeyahay difaacaya. Ah, anaa le dhulka hees baan jecelahay, haddaan dhiig kuu cabin maxay nin Soomaaliya ku hayso? Ayaanta ay ciidanku markay dhegeysanayaan xaja iska cunayaan, saa iska leeyihiin, waxani waa maxay? Waxay dhegeysanayaan iyo heestu se u socota isma laydhi. Aniga xaaskee waxay aragtay anoo dhilmaynaya, markaasaan kii anuu waa ilmaynayaa, kana xanju cunayaa, u qaslayaa, warba waa waxa dhacay. Ninkan heesayana wuxuu ka hadlayaa wax weyn. Wadaadadu heesaha way nacaan, anigu kuma jiro kuwaas. Markaas midda heesaha quruxda badan le ras haddaad jeclaan weydo, wuxuu yidhi Imaam Ghazaali, hadday ku taabsan weydo qof biniaadan ma tihid. Marka wixii macaan oo dhan waa inuu ku taabto weeyaan. Ya kuwan waalan ee dee laisruxaya, anu kuma jiro kuwaas, laakiin kuwana sheegeen ninkaas oo kale iyo maaragtay kuwii aan dagaal ku gallay 77-dii, ma dhegeysataan kuwaas? Laa ilaaha ila Allah. 77-kii ma jirin dee Cabdillaahi Faarax iyo adduunka may joogin iyo maaragtay iyo sheekha iyo ma joogin Aadan iyo. Marka taasi waxa weeyaan aniguna 12 jir baan ahaa, laakiinse anu 12 jir waan mirqaasanaa sheekhu, aad baan mirqaasanaa. Yaa taliska nugulo niyad jabkee naflacaaliga laxash ka saaran, laxash ka saaran oo aad baan ka xasanayn. Yaa ta saddexaad maxay tahay? Afraad waa falsafada. Qofka waxa la saaraya waa qof muslima, Soomaaliya, nationalism ah. Afraad ee ugu dambaysa, maanta nool oo mucaasira oo waxa dunida la tartami kara dee. Nin shalay nool maaha, maanta uu nool yahay. Afartaa inay soo saartaan rabnaa falsafadeena tacliinta. Ugu dambayn tacliinta ugu sarreysa waa maxay? Waa tacliinta waxyiga. Annagu waxyiga waxaan u naqaanaa diintuu hebel bartay maaha. Waxyigu waa culuum. Jaamicadda adduunka maanta ugu weyn maaha Azhar, maaha jaamicadaha Sacuudiga. Jaamicadda adduunka ugu weyn waa laba jaamicadood. Waxay ka dhistay Malaysia, Jaamica Alislaamiya dhahdaa. Waxaa lagu dhisay caqli. Maraykan bay ka bilaamatay, Washington macad ku yaallay ka bilaamatay. Jaamicadda iminka waxaa ka soo hoos baxday jaamicad weyn oo uu iminka Erdogan saxeexay. Aqoonyahankii muslimkii dunida joogana uu soo ururinaya, wuxuu isugu keenayaa maaragtay Ankara. Ankara laga furay. Wasiirkii hore diinta loo dhiibay. Shaqo kastina ka soo baxaa laga yidhi waxaa la rabaa inaad soo saartid dad culumta waxyiga iyo culumta casriga ku takhasusan. Marka culum alwaxyi waa maxay? Culum alwaxyi waxa weeyaan sidee loo akhrinayaa Qur'aanka loo iyo diinta xadiiska loona falgelinayaa Si ay ilbaxnimo u samayso. Looma dhegaysanaya si xalaqa oo xirta oo qaala tacaala wuxuu Ilaahay yidhi ma marayo. Aayaddan ma samayn kartaa dowlad? Isweydiinaya. Xadiiskan ma samayn karaa beero? Siduu u samayn karaa beero? Halkeen ka bilownaa? Nolosha la gelinaya, lama la iskama hadlayo. Saas baa la waa culumta ugu sarreysa marka culum alwaxyi. Intaas markaan ka baxo, maxaa maada natacalam wey su-aashu waxa weeyaan, kayfa natacalam? See wax u baranaa? Magacaagii igu celi, adeer Cabdiweli. Magac kale kugu sheegeen muxuu ahaa? Farax Farax Fanax Fanax mise Farax Farax raba Falax Falax. Soomaali muxuu ka dhigayahay? Farxad Falax farxad. Okay, way kaa muuqataaba wejigaaga. Wuu kugu soo abuuray, waa genetic soo gashay. Alxamdulillah, jazaak Allah khair. Falax Falax baa ka hadlay manhajka, wuxuu ka hadlay sidee dadka wax loo barayaa, kayfa natacalam. Iyadan afar shay baan ka sheegay. Mid waxay noo sheegay, maxaa la dhahdaa, xidig, waa in wax la akhriyo, waxbaa la baranaya, soo maha? Dadka waa in la baro marka waxay akhriyaan. Markii dadka af Soomaaliga la baray, dadki waxay ka baxeen akhris la'aantii. Marka maxay galeen? Inay wax akhriyaan. Ta labaad waxa weeyaan, dadka waa in la baro sida loo fikiro, kayfa nufakir. Laba nooc baa jirta: in la isticmaalo caqliga sida ugu fiican loo isticmaalo, waa fikir, iyo in dadka lagu abuuro fikir naqdiya, critical fikirka. Dadku inay wax kastaba iska liqin. Ninkani way dhegaysateen, waxaad leedihiin wallahi taas wadaadku iska hadlaya, taa waa sax. Waa inaad yeelatid, maxaa dhahdaa, critical inaad yeelatid, wax diid iyo wax doon. Okay, iyadana waxa weeyaan waa methodologiga aan rabna inay dadku wax ku bartaan. Akhristaa la baray, way akhriyeen. Tafkiirkii baa la baray. Marka saddexaad waxaa loo imanayaa, waxaa la barayaa adeegsiga aqoonta. Aqoonta qofku inuu soo qaado uu adeegsado weyaan, ood ku adeegsid nolosha. Aynoota xaaskaygaan la hadlayay, waan niqaashnay. Markaan niqaashnay, doodnay, doodda igu adkaysay. Waxaan ku yidhi si cilmiga ila dooda. Waxay tiri xataa dheriyana cilmi baan ka dhignaa bay tiri. Si falsafada ila dood baan ka yidhi, si dood yara cadhootay oo markaa baan ka yidhi wax walba waa cilmi ana agteeda. Xataa cuntada marka ay siinaysa si cilmi ay sii, haddaad iga hor iman si cilmi iga hor imo, waa cilmi, wax cilmi ahayn ma jirto. Marka nolosha maxaan ku galaynaa? Cilmi baan ku galaynaa. Waa inaan markaa noloshii cilmigii intaan qaadno inaan nolosha gelino, ku adeegsano. Waa jarajarada saddexaad weeye. Waan akhrinay, fikirkii baan hagaajinay, noloshii baan gelinay. Ugu dambayntii maxaan samaynaa? Waa qiimeynayna waxa baranay. Wixii aan baranay dib u qiimeynayna. Jaamacaddu waa la qiimeynaya, maxay soo saartay jaamacaddu? Waa loo fadhiisanaya. Marka taasina waxaan uga baxayaa si wax u barannaa. Aniga waxaan u malaynayaa inaan ku fiicannahay akhriska. Dadkiina markii waqta waa ku fiicannahay, laakiin saddex dambe waan ku fashilannahay. Tafkiirka waan ku fashilannahay, waan ku fashilannahay. Talabaad oo ah in aan wixii aan dhaadhicinno, adeegsigii waan ku fashilannahay. Waxaas oo dhan. Marka ugu dambaysa waxa weeyaan, maxaan wax u baranaynaa? Waay anigii sheegay, waa inaan qof soo saarno, waay waa inaan qof bini aadana sameyno. Laakiin taas ma aha. Waxaan wax u baranaynaa inaan tartan gallo. Dunidan laguma tartamayo waxaan qalin ahayn. Xoogga qalinkaa keenaya horumarka, beeraha qalinkaa keenaya bayca mushtarku inuu horumar gaadho, qalinkaa keenaya. Adduunkan waxaa asal ah waa la tartamaa, tartankana waa la isreebayaa. Marka la isreebana waa la isdilayaa. Meel la isla qoslaya maaha. Aniga dhowta waxaan akhrisanayay Soomaaliya waxa dhex yaalla, waxaan akhriyey Holland waxa dhex yaalla. Kee badan? Soomaaliya wax dhex yaallaa badan, laakiin annaku waan gaajoonayna. Hollanda waa dowlad dhareegtay. Maxay ku dhareegtay? Waxaa la soo qaatay Suudaan. Suudaan lo'da taalla iyo lo'da Yurub oo dhan taalla, Suudaan baa ka wada badan, laakiin Suudaan waa lagu gaajoonayaa. Hollaandna caanaheegii waa ilaa iyo waxay noogu yimaadeen annagoo Yurub Afrika ka imanna, xagga noogu yimaadeen. Niidoogii suma xubno ilaa kan niidoogii nagama hadhin. Markaan taga xalaasha niidoo yaalla way noo soo engejiyeen. Islaamkaasi baa niidooga soo jirtaa, waan soo iibsanaa Ramadaankii iyo waan waxbaan ka samaysanaa.
Waxaasi Hoolaand bay 40 malyuun ee Holandeeg ayaa noo soo diraya, laakiin anaga maxaa inooga imanaya Xamar? Maxaa inooga imanaya koonfurta oo goboladan maaragtay Jubbada, Jubbooyinka? Waxaa la yidhi waxay cashaysiin karaan, dhargin karaan dad ka badan 30 malyuun oo qof, laakiin anaguna geedkii baan goynay oon dhuxusha Imaaraadka iyo Qatar iyo lagu shito ayaanu dirnay. Carabtuna ay ku dacdaacaan geedkeennii, annaguna geedkeennii hadhna kuma haysano. Waxaa inoo keenay marna inay abaar dhacdo, marna maxaa inoo keenay daad inuu naqaado. Waxaa ka mid ah miisaankii baan luminay, miisaankii kownka Ilahay ku dejiyey yaan luminay. Markaas adduunka tartankaan ka qayb galan haddaan cilmi fiican barano waay tartan. Walidaalika Qur-aanku muxuu yidhi? Iqra. Wuxuu ogaa muslimiintu inay tartan geli karin haddii aqoon leeyihin. Markii nebiga dagaalkii Beder sal slam la guuleystay, 70kii ninuu maaragtay soo qafaashay si aan nii sii daayo, wuxuu yidhi nin kastoo raba inaan sii daayo 10 ubadka muslimiinta ha baro qorista iyo akhrista. 10 qof, 70 10 ku dhifo waa mise weyaan? Ya 700. 70kii masaakiinta meesha lagu hayay 700 wax noo bareen oo muslim ah. 700 baa ka baxday aqoon la'aan iyo akhris la'aan, kaga baxday falsafada nebiga iyo aragtida dheri nebiga iyo waxyiga Ilaahay baray subxaana wa tacaala. Intaas waxaan kaga baxayaa kelmadda maxabadda kale rabay wuxuu ahaa walaalkeen iyo walaalaheen inamada nala jooga ee barnaamijka ka dambeeya. Horta barnaamijkani saddex meelood buu ku fiican yaho. Horta magaca ay deeqay aniga Kawneyn waa ninkii ina badbaadiyey weyaan. Soomaalida waxay tiraahdaa hingaad, hingaad baan ku celinaa dhalinyarada dhulkan markaan uga mid anuma aqoonay. Waxay yidhahdaa hingaad hebel macallinkaa sheegay wuxuu ku takhasusay hingaadda, hebel waa sheekh, sheekha hingaaduu dhigaa. Horta hingaaddu maxay tahay? Aniga dadka weydiiye. Hingaadda waan soo dhiganay, soo sheegaya macallinku, alif la kordheebay, alif loos dheebay, alif la gooday, yaa soo dhiganay. Laakiin hingaaddaasi maxay sal ku haysay? Maad garanaysa? Waxay sal ku haysay qofkan Soomaaliga ah in loo dhoweeyo aqoonta, uu aqoonta meel dhow ka fahmo. Wuuna ka fahmay, alxamdulilah. Soomaaliga aqoonta meel dhow ka fahmay, walidaalika waa horumar gaadhnay. Weliba annaga maaha, Oromadan wuu sameeyey, Canfartana wuu sameeyey, Adarida Haraytana wuu sameeyey. Qolo wal oo Geeska Afrika degan wuxuu u dhigay afkoogii buu ugu dhigay. Markaa nin magacaa deeqay. Arrinta labaad waxa weeye dhalinyaro tiri war annagu wax baranaya, ubadkeenii ma cidlaan kaga tagnaa? Iyaduna waa wax qurux badan weyaan, waa mas-uuliyad bay qaadeen. Arrinta saddexaad ee aadka u qurux badan waxa weeyaan sidee baa barnaamijka noola sii wadaysiin bay annagana leeyihin iyo naga leeyihin. Marka waa inaan ka jawaabna dee. Jawaabteenu waxay noqonaysaa duco, Bashiir jeebku gacanta la gasho, iyo saddex waxay noqonaysaa inaa maambar laga noqdo, la garab joogso, lala shaqeeyo. Intaas baa inagu yeedhaa insha Allah. Jazakum Allah khayr, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.